فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، الصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Okay walaalayaal, xadiiskeenii waxaan galaynaa maanta insha Allahu tacaala afartanaad, alxadiis alarbaciin. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمن كبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله عنه ما يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. رواه البخاري رحمه الله. Okay إخواني في الله، xadiiskan aadka u kooban in sha Allahu tacaala ee camiiqa ah ee gunta dheer layaan macnihiisii bilaabaynaa sidii caadigeenu ahayd. Af Soomaaligii baan laqbadiisii baan galaynaa. Can ibni Cumara, saxaabigii weynaaye Ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma, Ilaahay raalli ha ka noqdo Cabdilaahi iyo aabihiiba Cumar bn Alkhataabe, qaala wuxuu yihi: akhada wuxuu qabtay rasuulullaahi, rasuulku wuxuu qabtay amba gudagalay inuu qabto sala allahu calayhi wasalama biman kibaya, mankibkayga, mankabka, minkabku afka Carabiga waxaa dhahdaa caduda iyo garabka inta udhaxaysa yaa minkab la dhahdaa. Culimmadeena inta badan af Soomaaliga markaan dhegdhegeystay waxay dhahaan garab unbay dhahdaan, laakiin marka qaamuuska Carabiga lagu noqdo waa caduda iyo garabka inta udhaxaysa. Fa qaala wuxuu yihi rasuulku sal slam markuu soo qabtay biman kabiya, waa labadii minkabba yuu qabtay, labadiisii garabba, labadii dhinacba uu ka qabtay rasuulku. Fa qaala wuxuu ku dhahay: kun ahaw fi dunyaa, adduunka dhexdiisa ku ahaw, kaannaka sidii mid ku ah ahaw ghariibun aan u dhalan. Adduunka waxaad ku ahataa sidii mid ghariib ah oo qariib qariib u joogo oo meesha aan lahayn oo qurbo ku ah, sidaa ku ahaw. Aw ambase haddaad taa noqon weydid, waxaad noqotaa caabiru sabiilin, mid safar ku jiroo socota ah. Caabirku waa markuu yacburu qofku marayo sabiil dowga, nin dow haysta, jid haysta, dariiq haysta, sidaa ahaw oo aanan ku nagaanin. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumaru, saxaabiga Ibnu Cumar, xadiiskaa inta uu fahmay buu ahaa, radia allaahu canhuma, rabbi raalli ha ka noqday isagii abiibe, yaquulu kii dhaha buu ahaa markuu xadiiska hadal qaado: idaa haddaad amsayta galabi kuu soo gashood galabaysatid, falaa tantadirii ha sugin asabaaxa, waagu inuu kuu baryo ha sugin. Wa idaa haddaad asbaxta waa bariisatid, falaa tantadir ha sugin almasaa'a galabta, hadduu waagu kuu baryana galab baa kuu soo gali ha isdhihin buu yihi. Wakhud qaado min sixatika, caafimaadkaaga uga qaado, limaradika cudurkaaga. Intaad caafimaad qabtid khayr badan qabo, hadhow marka aad xanuunsatid iyo jirootid wax badan karimayside. Wa min xayaatika, noloshaadana uga sii sahay qaado, limowtika geeridaada, inta aad nooshahayna inta aad dhiman sahayda sii qaado. Xadiiska waxaa wariyey oo ku qoray kitaabkiisa Imaam Bukhaari raximahullah wakayruhu min asxaabi assunan wasixaax. Okay, xadiisku macnihiisii waa kaa. Waxaan galaynaa insha Allahu tacala sidii caadigeenu ahayd inaan horta aan siino canaawiintii xadiiska. Alcinwaan alawal waxa weeyaan cinwaanka koobaad, qiimat dunyaa fii xisi lmuslim. Qiimat dunya fii xisi almuslim, qofka muslimka ah dareenkiisa adduunyadu qiimo intee leg bay ku leedahay. Alcinwaan alawal, qiimat dunya fi xisi lmuslim. Okay, cinwaanka labaad waxa weeye addunyaa wasiilatun wamasracatun lilaakhira. Adduunku waa maxay? Waa wasiilo, waa muwaaya, waa jid, waana beertii aakhiro weeyaan adduunku. Waa cinwaanka labaadkaasi, addunyaa wasiilatun Wa masracatun lilaakhira. Ciwaanka saddexaad waa maxay? Ciwaanka saddexaad ee xadiiska aan siin karnaay muxuu yahay weeyaan? Waxaan siin karnaa ciwaanka saddexaad cadamatu tarbiyati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, tarbiyadda Nebi Moxamed sida ay u ahayd tarbiyad aada u culus oo weyn. Cadamatu tarbiyati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, siduu saxaabadiisa nebigu u tarbiyadeynayey calayhi salaatu wasalaam, si ay u noqdaan jiil cajiiba calayhi salaatu wasalaam. Okay, intaa waxaan kaga baxnay canaawiintii saddexda ahayd. Waxaan u soo galaynaa Ibnu Cumar, waa dhowr goor baan soo marnay, insha Allah kuma laamayno. Okay, xadiiska waxaan la isla taagaynaa afar waqfo insha Allah. Alwaqfatu aluulaa waxa weeyaan akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama biman kibaya. Cajiib weyaan. Nebigu wuxuu i qabtay labadeeda garab ayuu i qabtay buuri nebigu sal alla ly slam. Xadiiska markaa maxaa ku jira? Culammadu waxay dhahdeen waqfadan waxaa inoogu jira saddex shay. Kow, laba, kow inaan laba ku ordino. Kow, waxaa ku jira arrin cajiib oo ah inuu nebiga iyo Ibnu Cumar ay ahaayeen rag asxaaba. Garabka waxaa las qabsadaa ninkaas saaxiibtiin. Marka waxaa ku jira inuu Ibnu Cumar ahaa min akhasi asxaabi rasuulillaah, dadka u gaarka ah asxaabta nebiga, dadka gaar gaarka ah ayuu Ibnu Cumar ku jiray. Min aqrab annaasi ilaa qalbi rasuulillahi bu dadka qalbiga rasuulka u dhow bu sala allahu alay wasalam. Walima laa, siduu u noqonayn, wahuwa ibnu man? Ibnu Cumar ibnu Khadaab, faaruuqu lislaam iyaa dhalay radia allaahu canhuma. Markaa garabkuu nebigu iska qabsanayaa, waa ta koobaad weeye. Arrinta labaad ee inoogu jirta waxa weeyaan baraarujin xadiiska si uu ugu soo jeesto Ibnu Cumar oo uu u dhegeysto waxa soo socda. Nebigu wuxuu gelinaya sal slam xaaladuu ku jiray buu ka saaray. Hadduu ka hor lahaa Ibnu Cumar kun fi dunya iyo inuu garabka soo qabsado soo jeedsado, waxa weeyaan waxa u dhexeeya farqi weyn. Marka inuu nebigu wuxuu uu soo jeedinayay waxa soo socda, ahmiyadda ay leedahay ayuu tusayey sal slam radia allahu can saxaabiy aljaliil. Xadiiska arrinta saddexaad ee ku jirta waa maxay? Limaada ikhtaara asaxaaba? Waxay dhahdeen muxuu nebigu u doortay mankibay, alminkabayn inuu qabto? Muxuu meel kale u qaban waaye? Muxuu dhexda u qabsan waaye? Muxuu gacanta u qaban waaye? Muxuu timaha u qaban waaye? Muxuu madaxa u taabsan waaye? Muxuu labadan u taabtay bay dhahdeen. Okay, culammadu laba shay bay ka soo saareen halkaas. Awalan waxay dhahdeen laba nini marka ay sheekaysanayaan meelaha inay iska taabtaan ee fiican ayuu garabku ku jiraa, ay ku jirto raganimadu in la iska taabto, dhex la iska taabto maaha, ma fiicno. Madaxa haddaad taabatidna waa ilmaha yar baa madaxa ku fiican. Ninkani waa nin weyn weeyaan. Markaasi meesha ninka weyn in laga taabta oo saaxiibkii ka taabta waa maxay? Waa garabka. Garabka inuu ka taabto weeyaan. Jirka intiisa kale ka muhiimsan tahay. Waxay ku tusaa mowqifka bay dhahdeen. Arrinta labaad waxay dhahdeen minkabaynku amba maaragtay garbuhu waxay la xidhiidhsan yihiin maskaxdii iyo maankii iyo u dhow yihiin. Halka uu rasuulku madaxiisa ka taabsan lahaa, uu ka soo jeedin lahaa, uu dhallinyaronimo ka dareensiin lahaa, waxa uu taabsaday garabkiisii. Markaa meeshii ugu dhoweyd buu taabsaday bay dhahdeen, maskaxda. Markaa saddexdaa waqfaan isla taagna minkabeynkii. Okay, qaybta labaad isla taagayna waxa weeyaan kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Halkan xadiiska waxaa ku jira waxa la idhahdo cilmiga balaaqada oo cadiima, intaanan gudihiisa u gelin cilmiga dhahdo cilmu lbayaan. Balaaqadu waxaa ka mid ah cilmi dhahdo, maxaa la dhahdaa? Cilmu lbayaan, caddaynta. Balaaqadu waa maxay? Rasuulku waa baliiq, min ablaqi innaasna weeye. Waa dadka Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey balaaqada number one. Jaaxid ninka dhahdo af carabiga lambar ragga ugu horreeya ahaa wuxuu yihi falam ara fii xayaatii afsaxa min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Maan arag buuri waxaan wax soo akhriyey qof ka fasiixsan oo af carabiga ka yaqaana, ka baliiqsan Nebi Moxamed sal slam. Marka balaaqada waxaa dhahdaa waa adoo ka hadla waxa meeshaa looga baahan yahay, muqtada alxaal baa dhahdaa balaaqada. Soo ma fahnay balaaqadu waa maxay? Ma iminka laxdada maxaa loo baahan yahay ood ka hadashid weye, ood kaga hadashid hadal aan dheereeyin oo dadka daalin, gaabnayn oo macno tirin. Hadalku hadduu gaabto maxaa maranaya?
Macnihii baa baranaya. Hadduu dheeraadana qofkii buu daalinaya. Wala marka waa inuu hadalku dhexdhexaad ahaado. Marka hadalku markuu saa maxaa dhahdaa? Waa baliiq, muqtada alxaal buu ka hadlay, ma dheero oo mumil maaha, ma gaabno oo macnihiina mukhil maaha, macnihiina ma tirin. Saddexda hadduu yeesho waa baliiq. Marka cilmulbayaanka waxaa ku jira iyo isticaarada waxaa ku jira waxa dhahda tashbiih. Tashbiih baa ku jira. Tashbiih waa maxay? Waa shay aad u ekeysiinaysid. Okay, sidaasi af soomaaligeena uu ka buuxaa, af carabigana uu ka buuxaa, afaf kalena uu ku jiraa. Laakiin waxaan filayaa af carabigu siduu ugu jiro afafka kale uu ku yartahay. Waxaa garabka ku haya af Soomaaliga. Af Soomaaligu luqad caadi ah maaha, garabkay ku haysa af Soomaaliga. Ilaa uu wadaad idaajaa la dhahdo yidhi, waxaan garan waayey ma carabta culus mise af Soomaaliga culus, markaas ku egay buuri, markaas garab dhigay way isgaraaceen luqada afi. Laakiin Soomaalidu dee afkoogii waa bilaa tol dee. Tol male. Marka tol buu u baahan yahay usoo baxo Soomaaliga noole yani. Cala ayati xaal, waxyaalada cajiibka waxaa ka mid ah luqadda carabiga ku jira waa tashbiih. Tashbiih marka muxuu yahay? Waa qof qof loo waa wax shaksiyo wax kale loo ekeysiiyo ama xaalad xaalad loo ekeysiiyo, adigay ka dhexeeyaan labadana isku ekeysiinaysid, wax baa ka dhexeeya. Okay, waxaa tiri matalan, ka soo qaad, waa weli maan gelin xadiiskii yani cadamadiisa. Waxaa tiri matalan sida mawliidka dadka akhriya, mawliidka dabiiciga, rasuulka waxay dhahdeen: anta nuurun fawqa nuuri, anta iksiirun waghaali, anta misbaaxu suduuri. Soo saa ma oran? Okay, anta nuurun fawqa nuuri bay dhahdeen, anta iksiirun waghaali, anta misbaaxu suduuri bay dhahdeen. Maxaa ku jira halkaas? Waa balaaqa ku jirta, tashbiih baa ku jira. Nebi Maxamed anta waa yaa lala hadlayaa, waa nebigii. Maxaa loo ekeysiinayaa? Nuur. Mushabihu waa rasuulka, mushabahu bihina waa nuurka. Wajhu tashbiihuna waa maxay? Waa iftiinka dee. Nebiguna wuu nuurayo, nuur buu siday dee. Adceedda matalan markaa tirahda rasuulku waa kashamsi markaa tirahda. Okay, waxay dhahdaan markaa culummadu, waxay dhahdaan waa cajiib, markay balaaqada ka hadlayaan waxay dhahdaan balaaqadu waxay leedahay afar rukni. Xadiiskan ka arkaynaa cadada rasuulka waxay leedahay balaaqadu waa inuu jiro wixii wax loo ekeysiinayey, kii wax u ekaa iyo kii loo ekeysiinayey, iyo wajhu tashbiihi. Afaraadna maxay? Adaatu tashbiihi, adaagii. Anta ka nuuri, mithla nuuri, ka nuuri, mithla nuuri markaa tirahdo. Okay, waxay dhahdaan, waxaa dhahdaa markaasi waa kelmadda waxaa dhahdaa waa balaaqado, waa tashbiihun fiican weeyaan, laakiin tashbiiha baliiqa la dhahdo, tashbiiha ugu qurux badan ee baliiqi waa maxay? Waa ka la xadfo. Maxaa la xadfay? Xarafkii tashbiihi. Haddaad tidhahdid anta kalasad baa tiri qofkii, waxaa tahay sida libaaxa, fi shajaacati, geesinimada. Wajhu shabihiina waa sheegto, waa geesinimo. Xarafkiina waa sheegto, waa ka. Libaaxiina waa sheegtay, qofkiina waa sheegtay, soo maha? Laakiin haddaad tidhaahdid anta asadun, adigu maxaa tahay? Libaax. Macnaha wuxuu libaax lahaa oo dhanba aad leedahay. Afafku markuu dee qurux badan yihiin weyaan. Ku yaroo dhulka ku dhashay baa maalinkeed libaax baan ka yidhi, ah, libaax may buuri. Ciyaal Canada yaan ka yidhi, aabbo, libaax baan ka yidhi, adeero may libaax may. Maxaa aan ka yidhi? Anigu Cali magaciisu sheegay, mana caayu boodi, waa garanaysaa. Okay, marka adiga markaa laga libaax laga dhahdo laguma caayin, waa lagu ammaanay. Laakiin caqliga dadka dhulka waxaa loo sheegay, maxaa laga yidhi? Libaax waa xayawaan, wuxuu ka hooseeyaa baa laga yidhi. Maxaa dhaha? Bini aadamka ka hooseeyaa baa laga yidhi. Soo fahmayno? Marka anta kalasad, anta asad baa ka baliiqsan. Okay, waxa wuxuu yidhi ninkii nin caraba gabiyo, wuxuu doonay inuu ammaano waqtigan, maxaa dhahdaa, in rabiica ya Soomaaliga maxaa dhahdaa rabiica? Guga. Okay, ya waa guga. Marka ubaxu baxayo, ay geeduhu biqlaan, ay geeduhu biqlaan, ay ubaxu baxayo oo dhulku qurux badan yahay. Ya isku khilaaf af Soomaaliga miya?
Waa isku mid weyn.
Haye, okay.
Roobka markuu daawo.
Muxuu yidhi markaa? Muxuu ninkii markuu inuu ammaano doonay, wuxuu yidhi: ataaka arabiicu alطalqu yaxtaalu daaxikan. Ataaka alrabiicu alطalqu yaxtaalu daaxikan. Rabiicu waa maxay? Rabiicu waa waqti waqtiyaasha ka mid ah, soo maha? Laakiin ya yakhtaalu daaxikan. Ataaka waxaa yimid, kuu yimid alrabiicu, rabiicii baa yimid. Siduu u yimid rabiicii? Alطalqu, isagoo furan oo biqilkii, geedihii, badihii, buurihii, dhulku wada dee saad aragteen marka dee dhulka yahay quruxdii baad aragtay. Uu yimid, muxuu u yimid? Yakhtaalu, isagoo wuxuu ka dhigay qof isagoo muwaqtaro xaragoonaya oo weliba daaxikan qoslaya. Ya marka geeduhu way qoslaan, soo maha? Buuruhu way qoslaan, noloshu way qosashaa. Markaa okay, ataaka rabiic, maxaa qoslaya? Min alxusni buu yidhi, xataa kaada an yatakallama, qurux buu u dhowaadayba inuu kula hadlo. Iga waran kaa dhahdo quruxdeeda. Suuraddaa bal u fiirso quruxda ay leedahay, bal ninkaasi cabiraadda u cabiray u fiirso. Madaxweyne Afrikaana mar carabaa la wareysto, waxaa lagu yidhi: rabiici muuni soo gaadhay ninko, annaku rabiici ma lihin buri, shitaa iyo sayf uma leenahay buri. Haddaan Islaam iyo carab nahay rabiic ma lihin buri anaku. Oo see rabiic u lahayn baa la yidhi, haddee rabiic waad leedihiine, qur-aanku sayf iyo wuxuu sheegan buri rixlata shitaa'i wa sayf, saqaafada carabiga kuma jirto yidhi maaragtay rabiicu. Marka wuxuu akhrin kari waayey markuu Ilaahay ka warramayay subxaanahu wa tacaala, markuu roobku du'o uu dhulka taabto maxaa dhashaa? Ilaahay muxuu yihi subxaana wa tacaala? Ihtazat warabat waanbatat min kulli zawjin bahiij. Meel kale wuxuu ku yidhi wazayanat, waa isqurxisay. Markaabaad leedahay war meesha maad ka guuri marna, wadanna ahluha annahum qaadiruuna calayha. Ar meesha yaa hadeeto janno un kaaga dhigaa weligaaba deganaatid. Okay, marka quruxdaa bay afafku leeyihiin. Nebigu sal slam wuxuu xaggan isticmaalayaa xarafka, muxuu isticmaalaya cilmiga balaaqada ee bayaanka isticaaradu ah atashbiih. Siduu isticmaal marka rasul slam markaa waan keena kun fi dunya, muxuu yidhi? Kaannaka gariib. Kun fi dunya gariib kuma oran, ilaan gariib ma tiide, kaannaka gariib adaa iska soo qaadaya. Kun ahow fi dunya, adduunka waxaad ku ahaataa kaannaka sidii, kaannaka waa xarfi tashbiihi, annaka adigu aad u dhalanba adduunka. Qof qariibka oo meel yar uu tagay oo ka guurayo kaleeta ah oo dadkoo dhanna uu fahmayn oo aan la fahmayn oo dadku iska walaalinayaan, isna iska ilaalinaya, sida ahow ha isku dhex sii daynin. Kaannaka gariib waa ta koobaad weeye. Marka alqurba waan macnayn doonaa. Ta labaad waa maxay? Kun fi dunyaa kaannaka caabiru sabiil. Awdani waa maxay? Amba sidan amba sidan mid qaado weeyaan. Marka kun fi dunyaa kaannaka maada? Caabiru sabiil, siini socotaa siisoo kale noqo. Labada xadiis baa nebigu sala Allah, labada xadiis buu nebigu inoogu sheegaya sal slam. Marka waqfada koobaad ee quruxda leh waxa weeyaan nebigu maadaama uuna tarbiyadeynayo wuxuu isticmaalay cilmu lbayaan. Okay, qofka biniaadamkii marka uu adduunka joogo iskuma haysto inuu yahay qariib. Ya imaam rusul, sheekh mursaliin, nabiyullahi Nuux 950 sano daaci ahaa. Intii uunan risaalada ka horeysana Ilahay nooma sheegin da'diisii, risaalada duufaankii dabadiina noolama sheegin. Markaa 950 waa intuu falabisa fiihim alfa sana ilaa 50 caaman. Intii kale oo markay bacd duufaankiina Allahu aclam. Yaa lagu yidhi yaa sheekha almursaliin markuu dhintay, kayfa dunyaa, adduunkii bal ka waran. Wuxuu yidhi ka daakhili daarin dakhala minhaa baab wa kharaja minhaa baaban aakhar. Sidii nin intuu soo socday guri soo siyaartay, guriga albaabka qasri weyn albaabkaa ka soo galay, kaa kalena ka baxay, intaa aan dhex socday un bahayd buu yidhi. Waa 950 sano. Annaguna waxaan isku weerarina waa 60 iyo 70, kiina dee loo cireyba kaleeta kaba yarba. O war ninka cimri buu hayaa wallahi, 80 buu gaadhay. Ya waxa meesha ku hayna ma jirto, waa in yar wey, waa in yar. Okay, laakiin intaaba cajiibo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: acdara Allahu man amhalahu xataa balaqa 60 caaman. Nebigu wuxuu yihi acdara Allah, Ilaahay uu cudur daaray, man ruuxa amhalahu uu dib u dhigo xataa balaqa ilaa uu gaadho maada 60 caaman, 60 la gaadhsiiyo. Wax Ilaahay kuu reebay oo beritooda ku doodidoo tiraadid Ilaahu cumri madaa siiye ma jirto. Kol hadduu 60 ku siiye asxaaba sitiin Faysal la socoyaa way taabteen ragga sitiinka maha. Xataa amhalahu xataa balaqa kam 60 caaman. Markaasi sitiinku dee waxa weeyaan wa acmaaru ummati rasul slam. Xadiis daciifa jiro, cumriga ummadda Nebi Maxamed maa bayna 60 wa 70. Xadiisku waa daciif weeyaan, laakiin waa xadiis macnihiisu sax yahay. Dee intaa maa la dhaafaa waa yartaaba. Wa qaliilun buu rasuulku in yar baaba ka gudubtay buuri sala Allahu calayhi wasalam. Okay, xadiiska marka macnaha koowaad macnaha tashbiiha inoogu jira. Macnaha labaad inoogu jira, ikhwaani, waa maxay? Fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Maxaa inoogu jira? Macno camiiqa ku jira. Macnaha waxaa ku jira adduunka ha isku hallaynin, ha isa siinin. Saddex macnaha ku jira. Almacna alawal waxa weeyaan alinsaanu laa yacrifu mataa yamuut. Alinsaanu laa yacrifu mataa yamuut, xata alambiyaa, xata arusul shaqo u taalla maaha. Idan qariib baaba tahay dee, goormaa lagu soo doonaya, goormaa lagu qabanayaa, laa tadri. Maadaama aad garanayn adduunkaas ku hallaynin. Walidaalika saalixiintu kama niqaashaan mataa yamuutuuna, waxay ka niqaashaan kayfa yamuutuun, goormay dhimanayaan. Mushkilad kuma hayso saalixiinta. Saalixiinta waxaa dhibaato ku haysa xaaladee bay ku dhimanayaan. Walaa tamuutunna ilaa wa antum. Hada huwa su'aal awal. Okay, macnaha labaad, kun fi dunya kaannaka gariib inoogu jirta waa maxay? Gariibku waa maxay? Gariibka inoogu jirta ee tarbawiga ah ee aan kala soo baxayn amba caabiru sabiil waa xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed weeyaan. Waxaa soo siyaartay Nebi Maxamed Cumar binu Khadaab. Nebigu wuxuu jiifaa gurigiisii, wuxuu ku jiifaa gogol aan dhihi karna iminka sida salligoo kale, salli oo kale ah. Salliga soo ma garanayno? Okay, salligu markaad ku seexatid muxuu sameeyaa? Jirkaaga uu ku sawirmaa. Markaa nebigu uu ku hurdaa xasiir, caw xasiir buu ku hurdaa. Jirhkiisiibay taabatay, way calaamadaysay. Markuu Cumar soo galay, xaaladdii nebiga u arkay, macallinkiisii khayru khalqillaah, uu u cadhooday, uu diiday. Yaa rasuula Allah, haadihi muluuk alfurs waruum, boqoradii Furs iyo Ruum waxay ku hurdaan xariir, adiguna Nebi Maxamed sal slam waxaad ku hurdaa xasiir, jirkaagii bay ku sawiran tahay. Han kuu iibino, lacag waan buuxnahay, khaluuna nashtari laka, han kuu soo qaadno. Rasuulku intuu saa iga wuri, yaa Cumar, laba riwaayadood, inamaa lahum addunyaa walana alaakhira, iyaku adduunyay leeyihiin, annaguna maxaa leenahay? Aakhiraan leenahay. Waxaan naga maqan aakhiraan ku helaynaa, calaa calinay ku gelinin. Xadiiska kale marka wuxuu ku yidhi mathalii aniga wa masalu dunya iyo adduunku waxaan isku nahay ka rajulin, sidii nin, ninkaasoo safar galay oo socday oo hadaf ku socda oo adceeddii duhurku ay qabatay, oo markay qabatay dahiiradii fastadalla taxta shajara, geed hadhsaday, oo geedkii markuu hadhsaday markay adceeddii ka qabowday casaraysatayna wareegana ka soo hoos baxay oo safarkiisii waday. Adduunka intaan joogay waa maxay? Waa intaa casarka iyo duurka u dhaxayso. Marka ma intaa baan hadaf ka dhigtaa buu ka yidhi rasul slam. Ani masalkaygu iyo masalka adduunyadu sidaa baan isku nahay buu rasuulku sala Allahu alay wasalam. Hadihi alqurba. Marka qurbada macnaha labaad ee ku jira waa maxay? Waa macnaha weeye inuu hadafkaagu maa bacda addunya noqdo, uuna noqon addunya, adduunkan dabadii uu noqdo, laakiin adduunka inuu noqon hadafkaagu. Okay, adduunka haddaad heshid waxa dhex yaallo oo dhan haddaad heshid, hal min masiid weeye, siyaadadeeduna ma dhammaanayso, adiguna qalbigaagu ma degayo. Aakhiro hal min masiid ma jirtaa mise ma jirto? Marka jannada la galo ya way jirta aakhiro hal min masiid. Ilaahay baa hi waladayna masiid. Aduu miskiin baa too markuu wax ku siyaad moodi inay dhan tahay, kolba masiid buu ku hayaa, waladayna masiid, waladayna masiid, way kugu soconuun, kama dhammaanayso. Okay, laakiin taa aakhiro waa bilaa qalaq, stress male. Ta adduunyadu stress bay leedahay. Bill Gates hadday imika la kulantay stress ba dilay maaha. Xalay markay Trump iyo Obama la kala wareegayeen, yaa Obama indhihiisa waxaan ka akhrinaya, war ma sii yara joogtid meesha. Anigu yani shakhsiyan Saa hadduu yahay fajacsanaa. Diyaaraddii ugu dambaysa ee qoraya, diyaaraddii ugu dambaysa uu raaco ee dowlad leedahay, helikabteerkii ugu dambeysay dowlad uu raaco, baabuurkii ugu dambeeyay dowladda uu raaco, mishaarkii ugu dambeeyay uu qaato, waxbaa ka wada joogsanayay noloshiisuna ma gam gam marka way kaa dhamaa. Waa nihaaya dee, nihaaya 80 sana ayaantuu korayana ina yaroo qurux badan oo xabad ciro aan lahayn oo nuuraya, ayaantuu kasii tegayena wada tajaaciid u wada bedelmo, ilmi yaraa wada qayiran waa ka baxay. Waa stresski adduunka weyaan. Meeshana jannada waxuu leeyahay 33 sana ayaa lagaa dhigay cumrigaago, weligaa baad ahaanaysaa. Ya maasha baabay doontaa dawana ma marayna sheekhay, iyadaa iska soconaysa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ya jirkani waa qurux badnaanayaa, da-du way yaraanaysaa, Allah baa ka shaqeynaya. Idan hadafkaaga taa ka dhigo. Limaada? Maxaa saa lagu leeyahay? Haadihi daaru libtilaa, waa daartii imtixaanka weeyaan. Haddii lagu siiyo caafimaad waa imtixaan, haddii lagu siin waayana waa imtixaan, haddii lagu siiyo ubad waa imtixaan, haddii lagu siin waayana waa imtixaan, haddaa cilmigu siiyo waa imtixaan, haddii lagu siin waayana waa imtixaan, haddii ammaan lagu siiyo waa imtixaan, haddii lagu siiyo kulluhaa imtixaan, waa balaa. Marka waxaa lagu leeyahay kaannaka gariib ahow, markaas kuma daalinaysid, kuma cadibayso, amba socotaa tahay. Macnaha labaad ee nagu jira xadiiska macnahaas, macnaha ugu dambeeya kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil inoogu jira. Muxuu rasuulku gariib iyo caabiru sabiil usoo qatay culimadu yidhahdaan? Limaada? Muxuu oran waayey kun fi dunya kaannaka caabiru sabiil? Muxuu oran waayey amba gariib muxuu oran waayey? Waxay dhahdaan dadku, dadka miyiguna waxay fahmayaan caabiru sabiil, dadka magaaladuna waxay fahmayaan gariib. Rasuulku cadiim weeyaan. Ninka miyi jooga waa nin socota ah, macnaha caabiru sabiil buu kala baxaya runta. Okay, wiilka magaalo deganna, okay, ninka magaalo degan ee reer Ottawa ah ee Ottawa intuu ka guuro matalan Maraykan u guuro oo Virginia u guura, ayaamaha uu ugu horeysa muxuu noqonayaa? Gariib. Okay, dhulkii aan ka imanay Africa markaad muddo ka soo maqnaatid, 10 sano ku noqotid, dadkii oo dhan amba wax socday amba wax dhoofay amba wax isbedeli noqdaan, adigii baa lagu garan waayey. Waa yaa tahay? Oday baan ahaagan inaan lagu xasuusanayaa gariib. Marka adiga xadiiska gariibka ku qancinaya ninka magaalada, ninka miyigana maxaa qancinaya oranay? Caabiru sabiil. Idan risaalada rasuulkuna waa risaalatun caama liahli albawaadi walmudun, soo maha saas? Okay, ayaan dhata sheekh baa dhegeysanaya tafsiir akhrinaya, wuxuu akhrinayay suuratu alghaashiya, hal ataaka xadiisu alghaashiya, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, ila alsamaai kayfa ruficat, ila aljibaali. Markaasuu yidhi hada alkhitaabu, khitaabkani wuxuu ku wajahan yahay qofkii carabkee Nebi Maxamed la noolaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasaan yidhi ma ilaaha weyn baa la hadlaya odaygaa baadiyaha faqad? Tafsiirka marka dhaadhicina lakum, yani khitaabkan wuxuu ku wajahan yahay carabtii saxraaga nooleed. Maxay arki jireen? Geel iyo samo iyo buur iyo dhul, intiin buu Ilaahay la hadlay. Oo adiguna maxaad aragtaa? Intaa ka mid aragtaa miya? Annagu maxaan soo samo ma arkayno annagu. Wa ila asamaai ilahina afalaa yanduruuna ila asamaa, ila alardi dhulka, ila aljibaal. Hada khitaab la hadlay weyn culimmada geologiga maanta nool, odaygaa baadiyahana uu la hadlayay. Marka hadalka Nebi Maxamed, hadalka Ilaahay, hadal qolo ku wajahan maaha, maa lam yakun khitaaban khaasan. Matalan yaa nisaa annabiy hadduu Ilahay dhahdo waa gaar, dumarkii rasuulka Ilahi la hadlaya sal slam. Okay, matalan nebi slam yaa fulaan buu yidhi, hebel kaalay, waxbuu u sheegayaa, hebelkaa buu la hadlayaa, dembi wax ka saxayaa. Laa taqdab, baa cadhoon, waa nin cadho badan, laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Nin buu ka leeyahay waalidkaaga soma fal, waxbuu ku ogyahay ninkan uu reerka ka warhayn buu ogyahay. Nin wuxuu ka leeyahay axayun waalidaaka jihaad ku gal, waa dacfi isagu lahaa. Laakiin Ilaahay khitaabkiisu laysa khitaaban muwajahan ila alcarab walaa ila asaxraa walaa, waa khitaab caam ah. Marka ummadoo dhan bu ilahi Allah subxana wa tacaala halkana saasaan ka fahmayna. Okay, waqfadeeni saddexaad baan galnaa. Wakaana ibnu Cumar radia allahu ibnu Cumar radi allahu canhuma yaquul idaa amsayta falaa tantadir الصباح وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء. ابن عمر عجيب وها ابن عمر. ابن عمر wuxuu ahaa saxaabada rabbaaniyiinta iimaanka badan leh, oo weliba rasuulka sal slam waxaa yidhi waxyaalada aan lagaga dayan buu kaga dayan jiray, oo ay ka mid tahay, maxaa ka mid ahaa? Waxyaalada xisiga ah, waxa la taaban karo. Matalan nebigu meeshii uu seexday inaad seexatid Maaha sunne, laakiin siduu u seexday inaa u seexatid ba ah sunne. Isagu meeshuu nebigu seexday buu seexan jiray sal lla ly slam, xuban lirasuuli illaah. Halkan yaa seexday? Masaajidka nebigaa seexday. Halkuu nebigu ku xaajo gutay markuu xajka tegayey? Meelahan buu maray, halkan buu ku xaajo gutay, halkii buu ku xaajo gutay. Halkuu nebigu ku qubaysto ku meedhay? Halkan, halkii buu ku qubaysto ku meedhay. Cajaa'ib. Marka meesha xisiga ku danaya waxaasoo dhan waxaa u keenaya Cumar bn Cumar ziyaadat lxub, xubi ziyaaduu lahaa. Marka xadiiska nebiga suu wala soo baxay, muxuu yidhi xadiiska? Markastuu xasuusto laba shay buu sheegay: idaa amsayta falaa tantadir الصباح وإذا أصبحت falaa tantadir almasaa. Okay, habeen iyo galab muxuu u sheegay? Culimadu idhahdeen, bas intaasaan ka baxayna. Waqtiga dhan qur-aanku markuu inoo qeybiyey, wuxuu u qeybiyey quduwan wa rawaaxan. Waa quduwan rawaaxan, intiisa hore iyo intiisa dambe, waaga berigiisa iyo habeenku markuu soo galayo. Labadaa goor qofku wuxuu dareemaa isbedel, taariikhdu dareemaa. Habeenku markuu soo galo waan dareennaa, maqrib baan tukanay, okay. Laakiin duhurkii, casarkii waa iska socoto, labadii, saddexdii, afartii, habeen ma soo galay, mugdi baa soo galay, waad garanaysaa. Okay, marka madaxaaga waxaa kusoo dhacaya, hadaa mu'min tahay, maxaa kusoo dhacaya? Inaad beritoole waagu inuu beriyo aad madaxaaga gelin, adiga inuu ku beriyo, uu beriye, adiga inuu ku beriyo madaxaa ka saaray. Walidaalika Ibnu Cumar wuxuu qorayay fii kulli leylatin wasiyadiisa, wuxuuna hoos dhigi jiray bakhadadiisa uu ku hurdo. Hadday caawa uu go'o, subax waxaa laga soo hoos saaraya halkee? Makhadada laga hoos qaadaya. Warkaa wasiyadu waxaa ku qoran wuxuu leeyahay iyo waxa lagu leeyahay oo dhan iyo sida loo kafayo. Anakii maalin hore ka hadalay, ma habeen walba uu qorayay, uu eegi jiray ma waxba ziyaado noqday uu ku darayay, ma waxbaa naaqusay uu ka masaxayay. Wa fi kulli leyla, lianna xadiiskan buu dabaqaya, fi dunya qariiban aw caabiru sabiil buu dabaqaya. Okay, macnaha labaad ee xadiiska inoogu jira waxa weyn, ikhwaani fillah, idaa amsayta falaa tantadir الصباح wa idaa asbaxta falaa tantadir masaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay, eeg, ina allaha allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha.
عليها.
Marka Ilaahay subxana wa tacaala, allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, markuu qofku seexdo waxaa dhada almowtata, maxaa dhada? Asuqraa, geeridii yarayd, waa dhimatay, waa dhimatay. Culammada dhakhtarku iminka waxay dhahdaan wax walba shaqaduu yareeyaa, wadnuhu shaqada uu yareeyaa. Qofka hadduu wadnihiisu 70 booday, 80, wuxuu boodaa 40, 50 ayuu boodaa. Keliyuhu shaqada yareeyaan, beerku shaqada yareeyaan, ay kula shay fii jasadika muxuu u dhow ila, muxuu u dhow yahay? Ila almowt, ila almowt buu u dhow yahay. Okay, culummadu waxay dhahdaan iminka dadku dhimashadu imse goor bay u badan yihiin? Statistic wey taasi. Dadka dhimashadani caadiga ee qofku bukooda ee ma aha tani mufaaji'ada dhacday ee badatay iminka, fujaa'iga surprise-ka ee laba dhimanaya, imse goor bay badan tahay? Habeenkii iyo subaxdii iyay badan tahay dhahdeen, habeenkii iyay badan tahay, lianna taasi waxay waafaqsan tahay allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Tii markaa loo qoray waa laga sii qabanba. Xadiiskuna muxuu ahaa? Allaahuma inii wadactu janbii wabika arfaca, fain amsakta nafsii farxamha wain arsaltahaa faxfadhaa. Okay, halkaasaa loo badan yahay. Ta labaadna maxaa loo badan yahay? Xilliga la yidhahdo barqada, xilliga barqada iyo iyadna krisiska caynkaasiya ee dhimashadaasi ay badan tahay bay dhahdeen. Okay, labadii goor buu xadiisku sheegayaa ee fujaa'igu imanayay. Haddaad habeen kuu soo galo, maxay sugaysaa? Habeen ha sugin. Hadduu dharar kuu soo gasho subaxna, habeen ha sugin. Okay, inaad gaari doontid lama garanayo. Okay, ugu dambeynta waqfadii noogu dambeysay xadiiska waxa weeyaan: wakhud lisixatika min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtika, buu ihi imaamku amba saxaabiga jilka, caafimaadka u qaado cudurkaaga. Okay, cudurku waxa weeyaan jiradu iyo cudur iyo caafimaadka maxaa udhexeeya? Laba shay baa udhexeeya. Sixadu waa dhaqdhaqaaq, waa vivant, waa xayawiya. Cudurkuna waxa weeyaan qofku wuxuu u dhow yahay sukuun. Diintu waxay noo sheegtay laba shay bay noo sheegtay. Awalan, waxay noo sheegtay qofku marka uu caafimaad qabo iyo marka uu buko takhfiif baa lagu sameynayaa axkaamtii shareecadda uu dabaqayay. Okay, maadaama takhfiifkaasi uu jiro, amba labo, wixii laguu aad samaynaysay haddaad samayn weydi marka aad bukootidna jirootidna waa lagu qorayaa. Soo saas ma ahayn? Okay, salaatu duxaa tukanaysay maalin waad kari weyday markaa xanuunsatay, waa lagu qorayaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad inta aad caafimaad qabtid.
Hawl badan aad gashid. Marka caafima xadiiskii rasuulka sal muxuu ahaa ee macruufka muxuu ahaa? Shan horteed shan, iqtanim khamsan qabla khamsin, xayaataka qabla mowtik baa ugu horreeyey, shabaabaka qabla haramik, sixatika qabla saqamik ama maradik, marka firaaqika qabla shuqlika, shabaabika qabla qinaaka qabla faqrika. Intii oo dhan baa lagu soo ururiyey. Marka caafimaadkaaga intuu kuu adeysatid ka gaadhsii weeyaan. Marka waa fursa, sixadu waa fursa ee u arkay inaad tahay waxaa lagu layska fadhiista maaha, ka gaadhsii weeyaan. Wax badan qabso inta adduun iyo aakhiraba yani. Wa min xayaatika limowtika, mowdkaagana uga sii shaqayso noloshaada. Mowdka qofku markuu dhinto laba shay buu xasuustaa bay dhacdaa. Cumriguu xasuustaa, yaraanta uu yaraa, iyo wuxuu xasuustaa, muxuu xasuustaa? Camalka uuna soo qaban. Wuxuu dhahdaa: rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Ilaahu maruna celi. Kalaa inaha huwa kalimatun kalimatu wa qaa'iluha bad. Okay, ta kaleete uu qofku xasuusanaya wax weeyaana waa cumrigiisa yaraantiisa, inuu waxbaba soo nooleen iyuu xasuustaa. Walidaalika qofku cumrigiisa markaa uu xasuustaa, marka aakhira la geeyana uu xasuustaa. Waxaa la odhanayaa: kam labistum fi lardi cadada siniin? Qaaluu labisnaa yowman aw bacda yowm. Weliba isku qabanayaan, waxay odhanayaan waa badh amba yowm, laakiin marka dambe waxay odhanayaan: fas'al alcaadiin, ragga tirada hayay, statistica, raggii dul fadhiyay ordinaatirada, kombiyuutarada ragga ka shaqaynayay, bal kuwa ilaahu weydii bay dhahayaan, kuwa baa soo saaray intaan joognay oo garan mayno ya. Markaa baa lagu in labistum ilaa qaliila, waxba ma ajoogin dhulka, in wax joogtiin baa moodaysa. Marka xayaatadaada usii qaado, in maxaa dhahdaa, mowdkaaga usii qaado. Marka insha Allahu tacaala xadiiskaasi ayaan intaan kaga baxaynaa. Waxaan yaro dul maranaa xadiiska inta in yar baan dul marana insha Allah bas. Can abi, xadiiska 41aad, can abi Muxamedin Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sal ly slam: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabican lima ji'tu bihi. Xadiisun xasanu saxiix, rawaynaahu fi kitaabi alxujati biisnaadin saxiix. Okay, xadiiska waan soo koobaynaa insha Allahu tacaala, macnihiisaan dul maranaa. Can abi Maxamed oo Cabdillahi bn Bilcaas ah, saxaabigii weynaa oo sana uu dhalay Camr bn Alcaas radi allahu canhuma, ilaa ka noqday, qaala wuxuu ihi: qaala rasuulu llahi sal ly salama, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi nabiga sal slama: laa yu'minu, ma rumaynaya, axadukum midkiin, iimaankiisu kaamil ma noqonayo midkiin, xataa ilaa yakuuna uu ahaado hawaahu, naftiisu waxay jeceshahay, tabican mid raacis badan, limaa shayga ji'tu bihi anigu aan ila imiday, shayga aan ila imiday ilaa ay naftiinu jeclaato, anigu iimaan agtiina ma jiro ayaan ilahi rasul slam, ama iimaankiinu kaamil maaha. Xadiisku waa xasan waana saxiix, laba riwaadood buu ku kala yimido, midna saxiix midna xasan yahay. Kitaabka Xuja ayaana saa loogu wariyey buuri imaamku biisnaadin saxiix. Okay, xadiiskaas insha Allahu tacaala ayaan sii wadi doonaa ayaanta soo socotay iyo xadiiska ku xiga insha Allahu tacaala. Halkaasaan ku joojinaa. Wajazaakum Allahu khayran wasala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin.